Dowladda Turkiga ayaa waxay mustaafuristay mid ka mid a wariyaasha BBC da, kaasoo magaciisa loo yaqaano Mark Lowen. Mark Lowen ayaa maalmo dambeysay waxaa lagu xidhay magaalada Istanbul kadib isagoo tabinaya wararka iyo mudaharaadyada ka dhashay xadhiggii duqa magaalada Istanbul, Akram Imamoglu, isagoo 17 saacadood oo xidhnaa kadib laga mustaafiriyey guud ahaanba dalka Turkiga, isagoo lagu eedeeyey inuu ku yahay khatar amniga guud ee dalka Turkiga. Wariyahan ayaa wuxuu hore ugu soo shaqeeyey dalka Turkiga intii udhexaysay 2014-kii ilaa 2019-kii, isagoo soo tabiyey dhacdooyin waaweyn ay ka mid ahaayeen iskudaygii afgambi ee ka dhacay dalka Turkiga 2016-kii, weeraro argagixiso iyo wararka qaxoontiga Syria oo uu aada usoo tabin jiray, isagoo sheegay inuu dalka Turkiga 2019-kii ugu tegey cadaadiska dhanka saxaafadda ee sii kordhaya ee lagu hayo wariyaasha ku sugan dalka Turkiga, isagoo intaa kadib u wareegay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Warbaahinta BBC ayaa waxay si kulul u cambaaraysay mustaafirinta wariyaheedan Mark Lowen oo laga saaray islamarkaana laga mustaafiriyey dalka Turkiga kadib markii uu xidhnaa 17 saacadood oo xidhiidha, iyadoo lagu eedeeyey inuu khatar ku yahay nidaamka guud ee amniga. Dhanka dowladda Turkiga ayaa weli si rasmi ah uga hadal mustaafiriinta wariyahan BBC da ee Mark Lowen, iyadoo warbixino la helay ay sheegayaan in lagu eedeeyey Mark Lowen inuu khatar ku yahay nidaamka guud ee dalka Turkiga, islamarkaana uu wado kicin dadweyne oo ku saabsan xadhigga maayarka caasimadda Istanbul, Akram Imamoglu, taasoo ugu dambeyntii sababtay in laga mustaafiriyo guud ahaan dalka Turkiga. Maxamed Nasri, MMTV, dalka Turkiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.